Waxaa la shaacinayaa in taariikhdu marka ay tahay 1da ilaa 5ta bisha Maarso lagu qaban doono magaalada Gaarisa bandhiga labaad ee ganacsiga, Second Business Expo, kaasoo sanadkani si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay martigelinayaan Rafiiq Tent and Deco.
Waxaan ahay gabdhaha bandhig ku qabtaan Gaaris. Last year waan ku qabanay November. It was actually successful, alxamdulilah. Dadna way nagala qayb qaateen, dad badan wayna ka faa'iidaysteen intii kasoo qayb galeen. Waxaana rajaynayaa inay dad badan kasoo qayb galaan. Weli uu socdaa isdiiwaangelinta expoga. Waa March 1st. It will 5 days. Last time wuxuu socday 3 maalin. Dadkii way diideen 3 maalin, way ku qanacsanaani waayeen. Waanu kordhinay, waxaan ka dhignay 5 maalin.
Bandhigani oo ka dhici doono garoonka San Siro Stadium agagaarka Children's Park ayaa la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah bandhigyadii ganacsi ee ugu ballaarnaa ee abid lagu qabto gudaha magaalada Gaarisa. Waxaa kasoo qeybgeli doona ganacsato kala duwan, shirkado, hal abuurayaal iyo maalgashadayaalka kala imanaya qeybo kala duwan ee dalka. Expogan ayaa fursad weyn u ah ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba si ay usoo bandhigaan badeecooyinkooda iyo adeegyadooda, u helaan macaamiil cusub, islamarkaana u abuuraan iskaashi ganacsi oo miro dhal ah.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiina. Waxaa idiin wadaa bishaaro, khaasatan waxaa wadaa reer Gaaris. Mar labaad waxaa idiin soo laabtay expogii ee aad marka horeetaba ka faa'iidaysateen, anagana aan ka faa'iidnay, alxamdulilah. Markaana waxaa rajeynaya inaad si fiican uga faa'iidaysataan, weliba ayadoo Ramadaan ay tahay. Wuxuu idiin bilaabanayaa bisha saddexaad taariikh 1 ilaa iyo taariikh 5. Anagana maasha Allah tabaarakallah, wax walbood u baahan tihiin sida aad marka horeetaba ogeedeen iyo si ka fiicanba waa idinkugu soo diyaar garownay. Dukaankeenana wuxuu ku yaalaa opposite Madiina. Magaca dukaankeenana sidaa u taqaanaan waa Ismo Collection. Wax walba ood u baahan tihiinna waa idinka xaqabtiraynaa. Dhammaan wax walba ood rabtiin meeshaas waad ka heleysaan. Waxaan idin leenahay soo dhadhawaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinku baraarujinaynaa. Waxaana noo suurtageliyey bandhigan aadka u quruxda badan Rafiiq Company. Idinkana waxaa rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysataan shantaas beri. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah, soona dhawaada.
Sidoo kale waxaa jiri doonaa kulamo ganacsi, bandhigyo toos ah iyo isdhexgal bulsho oo kor u qaadaya dhaqaalaha deegaanka. Haddaba dhammaan bulshada reer Gaarisa iyo nawaaxigeeda waxaa lagu casuumayaa inay kasoo qayb galaan bandhigan labaad ee ganacsiga laga bilaabo 1da ilaa 5ta Maarso, si wadajir ahna aan u horumarino ganacsigeenna.
Trip horena dee waan imaanay oo waan ka faa'iidnay, maasha Allah. Haddana waa la qabanayaa ilaa taarikh 1 ilaa taarikh 5. Qiimo dhimis oo bilaaranna waa niila sameynayaa. Welcome reer Gaaris. Waxaan rabnaa dhawaatiin meeshan waa business, maasha Allah. Qiimo dhimis ood niilagu tirigalay oo niila diyaariyey taarikh 1 ilaa taarikh 5. Marka beecshiradana sii hore hadda niilagama dhigaayo, wax kasta waa niilaga dhimayaa. Cadar ha noqdo, dhar ha noqdo, waanijo wax kasta waxaa u baahan tihiin. Marka waxaan rabnaa inaad nala socotiin. Meesha waa meeshiino reer Gaaris. Hadda waxaan leenahay soo dhowaada. Maanta meeshan waxaan u taagannahay inaan nii soo dhaweyno.
Ugu dambeyn, ha moogaanin fursadan dahabiga ah ee kor loogu qaadaya ganacsiga iyo isku xirnaanta bulshada. Wixii faahfaahin dheeraad ah, boos celin ama isdiiwaangelin ah, kala xiriir qabanqaabayaasha Rafiiq Tent and Deco.